Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Axad ah. Taariikhdu waa 23-ka bisha Febraayo sanadka 2025. Waa barnaamijkii ugu horreeyey aynu maanta oo Axada idiin soo gudbinayno. Haddaba xaaladdu siday ahayd? Maxaa kasoo kordhay xaaladda Bariga Dhexe? Waxaan idiin hayaa wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo sheegay sababta ay dib ugu dhigeen maxaabiistii Falastiiniyiinta ee 602da qof ahaa oo la doonayay shalay in la sii daayo, maxaabiistaas oo ay weli Israa'iil haysato oo aanay sii dayn. Xamaas oo aamusnaan kadib afka furatay, jawaabna siisay Netanyahu iyo kooxdiisa, iyadoo ku eedeysay inay si cad u jebinayaan heshiisyadii xabad joojinta. Dhanka kalena waxaa la sheegayaa Masar iyo Qatar oo hawsha ku jiray inay Netanyahu iminka qaati ka joogaan si uu u fuliyo heshiiska. Haddaba wararkii ugu waaweynaa, wixii laga yiri, wixii laga qoray sheekadaas ayaynu qeyb ka mida barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa, maanta waa maalintii ay sheegeen Xisbullah in ay aas qaran u sameynayaan hogaamiyahoodii Sheekh Xasan Nasrullah iyo rag kale oo ka mid ah madaxdii xisbiga. Iiraan ayaa dirtay wafdi ballaaran sidii ay horey u ballan qaaday. Hanjabaadihii Israa'iil ay ahayd in aan laga soo qeybgelinna dheg jalaq umaysa siin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa goor dhoweyd ka degay caasimadda Lubnaan ee Bayruut. Haddaba Israa'iil maxay samayn doontaa aaskaas oo dhici doona wax yar kadib ama bilaaban doono xafladihiisu? Ma weerari doontaa iyadoo dowlado fara badan wakiila ka socda ay ka qeyb galayaan? Haddaba waxaa ka socda Lubnaan iyo sheekadaas iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Israa'iil ciidankeedii joogay Daanta Galbeed oo qaati bilaahi ka taagan ciyaal xaafadeedkii halkaa ku sugnaa, waxayna amar ku bixiyeen in markaa ay ciidanku u baahan yihiin taangiyo in loo geeyo. Saraakiisha ciidankuna waxay amreen inay taangiyada qayb ka mid a u diri doonaan Daanta Galbeed. Haddaba dhowr iyo 20 sano ka hor ayaa ugu dambeysay Israa'iil inay wax taangi ah ku weerarto xaafadaha ku yaala Daanta Galbeed. Sheekada Daanta Galbeed ayaan iyana barnaamijka wixii kasoo kordhay ku faahfaahin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena ku eegi doonaa. Dhammaantood waa wararkii ugu dambeeyey ee hadda aan idila hadlayo warbaahinta ay markaa ka sheekaynayaan sida hay wax uga jiraan. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan barnaamijkan iyo barnaamijyo kale, arrimo kale oo muhiima, qisooyin iyo sheekooyin la yaab leh. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.